Waa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa maanta ka qabsootay horumarinta 13 degmo, kaasoo laga furinayo adeegyada arrimaha bulshada ay ugu horeyso JPLG-ga. Waxaana ka soo qayb galay xalfadda furitaanka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Sacuud Juxa. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, wasiirka deegaanka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda haweenka. Waxaana halkaasi lagaga hadlay qaabkii loo horumarin lahaa degmooyinka haatan kusoo biiray nidaamka JPLG-ga. 13-ka degmo 9 ka mid ah waxaa hore uga shaqayn jiray nidaamka JPLG-ga, halka 4 ka mid ah ay haatan kusoo biidhay.
Wasiirada, gudoomiyaha gobolka, duqa magaalada, gudoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha kala gedisan, agaasimayaasha hay-adaha caalamiga ah oo kala gedisan, kuwa maxalliga ah iyo kuwa kaleba ay nala shaqaynaya, marti sharafta kale, saxaafadda, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shirkan waa shir muhiim ah. Wuxuu ku soo aadayaa hordhac, wuxuu u yahay wejiga afraad ee barnaamijka JLPG-da oo 3 ka horreysay lasoo qabtay. Daraasadii hordhaca u ahayd ama barnaamijkii muhimka u ahaa ayaa lagu soo bandhigayaa. Barnaamijku waxa weeye in la meel mariyo daraasadda lasoo sameeyey horumarinta degmooyinka ee 500 oo goobood ama tuulo laga soo sameeyey, in lasoo bandhigo oo ka kooban 13 degmo. Barnaamijkoodii mid walba inay soo bandhigto, barnaamijkan aynu ka doodno, aynu lafaguro, dabadeedna aynu isla qaadanno. 13-ka degmo oo kale ah Garowe, Gaalkacyo, Jariiban, Galdogob, Buurtinle, Dangorayo, Qardho, Eyl, Bayla, Isku Shuban, Boosaaso, Qandala iyo Caluula. 4 ka midii waa cusub tahay, sagaalka kalena hore ee uu barnaamijku uga socday. Barnaamijkan waa barnaamijka lagu shaqayn doono 23, 27, 5 sano soo socota. Muhiimaddiisu waxa weeye in aan dooda degmo degmo loo soo bandhigo, la lafaguro, dabadeedna la isla qaato, la isla ansixiyo. Waxyaalaha ugu waaweyn oo daraasadda ku jira way badan yihiin, meeshaana ku arki doontaan, laakiin dhowr qodob baan rabaa inaan taabto. Midda ugu horreysa waxa weeye fariisintii iyo dhismihii golayaasha deegaanka ee la doortay iyo howlgelintoodii. Hawsha ugu horreysa oo inoo hortaalla taas weeye. Mar haddaynu hadda ka soo baxnay doorashooyinkii golayaasha deegaanka oo degmooyin 33 ay ka qayb galeen, loo baahan yahayna markaa weji cusub aynu gallay dowladnimadeenna. Shaqada ugu horreysa inoo taallaa waxa weeye fariisintii dhismayaasha golayaasha deegaanka siday howlgeli lahaayeen. Waa qodobka ugu horreeya ugu muhiimsan. Waxaa ku xiga in kor loo qaado dakhliga golayaasha deegaanka ee cusub. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay sideedaba JLPG-da muddo dheer in uu qabo horumarinta dowladaha hoose, laakiin mudduu soo socday, weligeedna dama soconayso in laynala daba joogo qaado layna ku quudiyo. Waxaa la rabaa marka shaqada ugu horreysa, maadaama golayaasha deegaanka la doortay oo iminka ay deegaama matelayaan oo dad matelayaan oo dana matelayaan, midda ugu horreysa waxa weeye in la isku tashado oo dakhliga gudaha la soo saaro oo xoogga la saaro, cashuuraha la qaado si looga jawaabo baahida rasmiga ah ee meesha ku jirta. Qodobkaasina waa qodobka kale oo muhiimka ah. Waxaa muhiim ah in khibradda iyo aqoonta iyo waayo aragnimada la isdhaafsado, degmooyin muddo ku soo jiray, kuwa cusub iyo kuwo badan oo hadda doorashada galay oo iyadana barnaamijkaani uu saamayn doono, in iyadana waxa weeye la isdhaafsado aqoonta. Waxaa kaloo muhiima mas-uuliyadda golayaasha deegaanka ee cusub waxay ahayd inay la wareegaan adeegyada maxalliga ah, waxbarashada iyo caafimaadka ugu horeeya. Dhowr degmo, 4 degmo ahaan baan filayaa, oo si hordhaca ula wareegay baa jiray adeegyo kooban oo iskuullo iyo bara caafimaad ah. Meelaha waxaa loo baahan yahay in xoogga la saaro oo laga shaqaysiiyo oo dowladaha hoose ay mas-uuliyaddeedaas qaataan, lacag u qoondeeyaan, kor meeraan, ay noqoto hawl ay la wareegeen oo dowladihii wasaaradihii awal madaxda ka ahaa ay kala wareegaan. Si waxaan rabnaa barnaamijkan qayb wuxuu ka mid yahay hirgelinta nidaamka federaaliga ah, waa dhaadhicintii awoodaha. Marka waxaa la rabaa taladu inay ku wareegto golayaasha deegaanka, degmooyinka inay ku wareegtay. Degmooyinkana waa lasoo doortay. Degmooyinku marka mas-uuliyadahaas wasaaradaha dhexe ay hayeen ee waxbarashada iyo caafimaadka ay hayeen, waxaa la rabaa inay la wareegaan. La wareegiddu waxa weeye inay mas-uuliyadda qaataan oo dakhli u qoondeeyaan oo ay hawshaa wadaan. Hawshaasna waxaa loo baahan yahay iyadana in dardar la geliyaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo dhibaato weyn oo soo kordhaysa ka mid ah Barnaamijkan maaraynta maaragtay masiibooyinka iyo isbeddelka cimilada oo ah isaguna mawduuc aad soo kordhaya, waxaa loo baahan yahay degmooyinku inay ay xoogga saaraan baa loo baahan yahay. Qodobadaas waxay ka mid yihiin qodobada hordhaca u ah daraasadaha. Degmooyinku waa kala gedisan yihiin baahiyadoodu, laakiin waa meelaha loo baahan yahay in xoogga la saaro. Wejiga afraad ee barnaamijka JLPG-da oo barnaamijkaanana qayb uu ka noqon doono haddii aan la idmo, weli ma bilaaban. Wejigii saddexaad oo dhammaystirnamayna weli howlaha ka taagan, ay ka mid tahay mashaariic horey loo fuliyey oo aan maaragtay kharashkoodii iyadoo aan lahayn horey loo fuliyey. Hadda waxaan arkaya niman soo galay oo malaha nimankii mashaariicda qaar meelaha qaarkood ka hirgeliyey, ka fuliyey. Hawshaas waxaa loo baahan yahay waa hawl weyn oo u taalla dowladda u taalla iyo hay'adaha caalamiga ah, oo loo baahan yahay wejigaas in si rasmiya loo dabagalo siduu ku bilaaban lahaa iyo sidii howlihii la qabtay meel loogu ogaan lahaa. Iyaduna waxay ka tahay qayb muhiimay ka tahay. Guud ahaan waxaan rabaa in maanta waa maalin cusub, maadaama aan doorashooyinka golayaasha deegaanka gallay oo weji cusub u guuray oo hirgelintii nidaamka federaaliga aan ka shaqaynayno, mas'uuliyad dheeraada iyo.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta halkan inaan idinku soo dhoweyno idinka oo nala daahfuraya, haddii Ilaahay idmo, qorshaha 5ta sano ee degmooyinka 13-ka ah ee uu ka shaqeeyo mashruuca JPLG-ga. Qorshaha kani wuxuu soo socday muddo dheer oo 2008 ka soo bilaabatay oo la soo diyaariyey 2006 baahiyihiisii, 2008na la daahfuray. Qorshahaasoo ku salaysan horumarinta degmooyinka. Isbeddel weyn ayuu ka sameeyey degmooyinkeenna. Sida aad la socotaan, barnaamijkan ku jiray waxaa lagu bilaabay afar degmo, maantana wuxuu marayaa 13 degmo 15 sano ka bacdi. Mashruucaas oo hormarinayay kaabayaasha dhaqaalaha, isla markaasna hormarinayey kaabayaasha dhaqaalaha, hormarinayey xirfadda degmooyinka iyo habmaamulkooda iyo dakhligooda. Mashruucani wuxuu ahaa mashruuc loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan degmooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ay sida buuxda nabaddu uga jirto, oo loogu talagalay in kor loogu qaado nolosha iyo adeegga bulshada ee dadka deegaankaa degan. Wuxuu soo maray phase 1, phase 2, phase 3 waa dhammaaday. Haddana waxaa loo gudbayaa oo aan rajaynaynaa insha Allah si dhaqsiya inuu u bilowdo phase-kii afraad oo noqonaya halkudhigiisu uu noqonayo "Waxaan doonaynaa degmo iyo dad isku filan oo ka waantaba baryada bini aadanka" ayaa halkudhigiisu noqon doonaa. Waxa uu hormarin doonaa barnaamijyada kala duwan ee horumarinta degmada ama kaabayaasha dhaqaalaha, dakhliga degmada iyo sida loo kicinayo canshuuraheeda, horumarinta arrimaha bulshada ee degmada, ka hortegidda masiibooyinka aafooyinka yimaada iyo isbeddelka cimilada, iyo xoojinta sharciga oo aanu doonayno inuu sharcigu degmo walba iyo nidaamka ay ku shaqayso oo ay raacayso ay leedahay oo qorshaheedu uu ka muuqdo iyo istiraatiijiyadeeda. Insha Allah barnaamijkan waxaa inoo daahfuri doonaa wasiirka wasaaradda, wasiiraduna waa ka qayb qaadanayaan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo 5ta sano ee soo socota degmooyinkeennu inay isku filaansho ka gaari doonaan waxyaabihii hore looga caawin jiray, ayna imaan doonto degmooyin barnaamijkan gabagabayn doona oo noqon doona degmooyin ka qaangaaray JPLG. Waxaan kaloo ku soo dhoweynaynaa afar degmo oo cusub oo runtii degmooyinkii gadaal kaga soo biiray ah, oo ay ugu horeyso degmada Caluula, degmada Isku Shuban, degmada Qandala iyo degmada Dangorayo, oo runtii aad mooddo intooda badani inay ku yaallaan dhulka fogfog ee gaariwaaga ah, taasoo ay kutusinayso maamul baahintu Puntland iyo daadejinta maamulku in loo marayo dariiq walba lagu gaarayo waddadaas.
Madashani runtii waa madal qiimo badan maanta lagu daahfurayo barogaraamkii noo socday ee DDF-ka oo horey loo sii qaaday laguna soo daray degmooyin cusub. Runtii iyagana waa soo dhoweynayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka oo runtii aan dhihi karo Xilkasni bay sameeyeen iyagoo wakhtigu koobnaa ay ku yimaadeen, qaarkoodna aan garanayo meesha ay ka yimaadeen iyo fogaanteeda. Waxaan leeyahay idinkuna aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysanno mashruuca kan oo ay degmooyinku soo bandhigaan habsami socodkoodii 5 sanlaha ahaa oo la soo bandhigo. Runtii qolo walba waxay u baahan tahay, aanan rajaynayno maanta in lasoo wada bandhigo qolo walba iyo degmo walba baahiyahooda Ilahay idinkiis. Waxaan rajaynaa inaan ka wada qayb qaadanno, aan runtii aan u dhabar adeegno. Culaysyo badan buu iska leeyahay. Waxaan rabnaa inaan sa kaashanno, aan u midoowno si aan u socodsiin lahayn, kana wada qayb qaadanno.
Shirkan lana ku marti qaaday aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa iyo mas-uuliyiinta iskugu timi dhammaan. Anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyaasha gobollada Puntland, waxaanu ballan qaadaynaa amaanu caddaynaynaa inaanu la shaqaynayno degmooyinka iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ah, inaanu howlahooda fududayno oo aanu dabagalno oo meesha ku dhammaatay iyo meesha ka bilaabatay iyo amni ahaan intii naga khuseeya aanu garab istaagno degmooyinka hawshaa loo idmaday. Kadib wixii ka soo baxaan aanu dib ugula soo noqonayno wasaaradaha arrimaha gudaha iyo
Xaaji Ciise Barre, telefishinka yaraadii Hadalsan, magaalada Garowe.